Musharax xildhibaan Bood Maxamed Axmed oo ah musharaxad madax bannaan ayaa xalay shaacisay hankeeda musharaxnimo. Munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Bood Maxamed Axmed oo ay soo camireen haweenka gobolka Togdheer ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxay si buuxda u taageereen hanka musharax Bood Maxamed Axmed.
Laakiin annagu haween ahaan waanu taageersannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taaganay Mister Bood.
Bood Maxamed Axmed waa qof karti badan, waa qof aan kartideeda la hubo, waa qof aan ognahay si badan wax badan inay gobolka Togdheer ka bedelayso oo ay wax badan ka bedelayso. Maxay ahaydey Bood Maxamed Axmed gobolkan? Waxaanu ognahay Bood Maxamed Axmed inay tahay qof kartideedu badan tahay oo karti badan.
Iminka waxaa halkan inooga sharaxan Bood Maxamed Axmed. Si gaar ah waa ganacsato weyn, waa hablaha noogu qaalisan ee suuqayaga. Si gaar ah ayaynu u soo dhawaynaynaa, waynu garab taagannahay, hiil iyo hooba waynu la garab taagannahay.
Maanta waa inantii wuxuu noo qaban lahayd. Naa codka miyaynaan siinaynin? Naa miyaynaan siinayn codka?
Ballanteenu waa Bood inaynu codayno, ballanteenu waa inaynu Bood soo saarno. Maxaan ku idhahdaa, waynu soo saari karaynaa.
Iyadoo markii horena qof la yaqaano ahayd, ganacsato ahayd, suuqa ku jirtay, magac weyn ku lahayd gobolka Togdheerna, magac weyn iyo sharaf ku lahayd, haddana ay u sharaxan tahay xuquuqda haweenka ka maqan inay raadiso, insha Allah annaguna aan ka heli doono.
Bood waxaanu siinaynaa haddaanu nahay hablaha gobolka Togdheer muruq iyo maal iyo maskax waxaanu haynaba musharaxnimadeeda.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharax Bood Maxamed Axmed. Waxaanu leenahay Bood Maxamed Axmed, soo dhowow, gacmo furan, weji furan ku soo dhowow.
Waxaanu ku soo xulannay aqoonteeda iyo aragtideeda iyo waxtarkeeda ay leedahay ee aanu ku ognahay ayaanu u soo xulannay.
Maanta hablaha xoogga la saarayaa. Waxaan leeyahay hablaha dadaalkiinu ha muuqdo.
Bood ayaan soo dhawaynayaa, musharaxadda gobolka Togdheer ayaan ku soo dhawaynayaa. Haddii aanu nahay haweenka, cod iyo cudubba Booday waanu kula garab taagannahay.
Innaguna haddaynu nahay hablaha reer Burco, dhammaanteen waa inaynu qabiilo aynaan qabiil ku dooran oo aynaan inaayo ku dooran oo aynaan abtirsiin ku doorane, aynu ku doorannaa haweennimo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay musharaxad Bood Maxamed Axmed oo halkudhigeedu yahay ilaalinta xuquuqda haweenka, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Maxay hayday, ciwaankaygu waxa weeyaan hadafkaygu waa haweenka. Waad aragtaan sawirkayga gacmaha badan ee isku urursan ee dhinacayga ku yaala, waxa weeyaan cududii haweenka. Haddaynu isu tagno oo inagu wax istarno oo isu soo jeesanno, waxaan ogahay inaynu hadafkeena ka midho dhalinayno, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxweeyaan caawa halkan kama shaacinayo xisbiga aan ka sharaxanahay iyo golaha deegaanka iyo baarlamaanka ama aqalka wakiilada kaan ka sharaxanay, dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu, biidnillaahi kariim. Waa in yar oo hordhaca oo aan kula sii sheekaysanayo hablaha gobolka Togdheer. Inagu aynu wax noqono, aan isku tashanno, isma aragnay, xooggeena aan aragno, inagu aan wax iska dhigno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.